Muqdisho caawa meel la kala maraa lalayahay. Waxaana loo dabaaldegayaa 1da Luuliyo iyo 66 guurada kasoo wareegtay xornimada Soomaaliya.
Waaye.
Arrinkaas sidee kula taha adiga?
Anigu kuma jiro dadka u dabaaldegay.
Waa gartay.
Tii horena waa sheegayoo kuma jirin oo uma dabaaldegin.
Si fiican.
26-ka Juunna uma dabaaldegin.
Aada iyo aad.
Intii Xasan Sheekh joogay mar mase labaan anigu wax uga dabaaldegay.
Si fiican.
Weligayna hadda kama harin.
Si fiican.
Mar aanan ama gabay u diyaarsan ama aanan haddaan kari waayo xataa wax kale aanan hees ugu yaraan aanan hore usii qaadanay ima soo marin.
Si fiican.
Intiiba aan xoogga lahayn xornimada ka qayb geli karin.
Waa gartay.
Hadda laakiin waxaad moodaa waddanka maanta caawa nimanka dadka intay isu soo baxay intaad aragta la ege xornimo u dabaaldegay ee Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa dhegaysanayay ee aan xaaladda dalka ka jirta hoos u dhuganayn, gaar ahaan tan Muqdisho ka jirta aan hoos u dhuganayn, xabsiyada aan war ka hayn, dadka rumaankaa iskaga jira ee qoyskiisa u xiran, gurigay igula murmeen iyo maxaan ku idhahdaa meel yaroo mashruucay igu qabsadeen iyo dadka u xiran oo war laga hayn.
Si fiican. Si fiican. Aduu ma xabsiyada tagtaa?
Anugu xabsiyadan warkooda helaa. Xogta xabsiyadan helaa.
Waa gartay.
Waad muraara dilaacaysa caloosha.
Dadka cidda soo xiratay iyo haddee lagu xogta waxaa gudbinaysa iyo waxa iyo kala
Wuxuu yidhi meydkaa u dambeeyey markaasuu kii hadda la sii waday.
Waa gartay.
Gabadhii la dhihi jiray Sacdiye Bajaaj, gabadha yartaahoo afarta igaar ay dhexda gashadeen ee caawa ku dulman xabsiga gudihiisa ku dulman ee canugeeda saqiirka ay nuujinaysana uu halkaasna ku baahan yahay ee aan cid ka hadleeda la aragay korkeeda lagu dabaaldegayo.
Si fiican.
Waxaad moodaa Soomaali inaysan isku danahayn. Waxaan noqonnay afartii dibiye la sheegi jiray.
Xornimada nagu soo celiyo. Gabadh la yidhaha Ugbaad Aragsana Somaliland ka heesta ayaa waxaa la weydiiyey qarannimada Somaliland dad baa kasoo horjeeda, sideed u aragtaa? Marka waxay tiri dadkaasi waysan ahayn, maxaa loogu qasbaya? Adiga marka Soomaali baadan ahayn malaha haddaadan u dabaaldegaynin, ma dhalasho wadamo kale taad qaadatay?
Aniga ma ujeedaa? Soomaaliya anigu aanan ahayn qof oo ma jiro.
Waa garta. Sideed Xasan iyo maxaa iska quseeya haddee la kulmayo 1da Luuliya iyo arrimaha?
War baan kuu sheegaya. Wax iska quseen kuu sheegaya.
Waa garta.
Waddankan xornimadiisa horta dhib badan baa laga soo maray.
Si fiican.
Dadkii ka soo maray ayaa aniga caa'iladeyda ahaa.
Waa garta.
Ka mid bay ahaayeen.
Si fiican.
Dadkii u dhintay, dadkii YouTube ku jirtaa taariikhahooda iyadoo dad kale ka sheekaynaya.
Si fiican.
Xaaji Maxamed Axmed Liibaan iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud aniga dadkaasaa dadkaygii ahaa.
Waa garta. Waa garta.
Kadibna markii waddanku burburay, dadkii u dhintay ee qabuuraha uga buuxay ee Gabre la dagaalamayay, Etoobiyaan ka saarayay ee Daynuunay min ilaa iyo inta ka dhexle halgan u tegey dadkaygay ahaayeen.
Si fiican. Waa garta.
Soomaalida inay isku qirtaa loo baahan yahay.
Si fiican.
Aniga marka way calool xumaynaysaa, aad iyo aad baan uga xumaanaya markaan arko Soomaali ka adkaaw loogu duulayo.
Waa garta.
Ka adkaaw Soomaali loogu 2026.
Waxaas iyo ka adkaaw iyo 1da Luuliya wax iska quseeya miyaa jira?
Maya. Waa jirtaa.
Ma 1da Luuliya isbedeshay?
1da Luuliya waxaa la rabaa waa astaan muujinaysa, maxaan ku idhahdaa, xornimo.
Waa garta.
Waxay muujinaysaa gumaysi in laga soo baxay, dadka Soomaaliyeed ay xoroobeen.
Waa garta.
Xornimadu waxaa laga rabaa marka inaad gondahaaga eegto markaad xornimada u dabaaldegayso, inaad xornimo inaad haysato iyo wixii kaa khaldamay iyo inaad iska sixi kartaa la rabaa.
Si fiican. Ta Soomaalidu xilli aysan dowladba lahayn u dabaaldegi jirta soomaa 1da Luuli ayadoon dowladba u dhisnayn oo haddii lagu fawdo iyo hogaamiye kooxeedyo iyo lagu jiro ayaa haddana 1da Luuliya u dabaaldegi jireen.
Markaas laftirkeeda xornimaa jirtay.
Waa garta.
Qof walba xiniyihiisa iyo tabartiisu meeshay dhigto ayuu saarnaa.
Hadda yaa
Maanta laakiin xoolihii ummadda iyo xooggii ummadda iyo wixii xandho la haystay qolo loo dhiibtay iyo nin loo dhiibay ayaa ummaddii ku dulminaya ku dulaysa.
Waa garta.
Awal dadkaani Ingiriis iyo Talyaani iyo balaayo dhan iskaga daba martay, soo maaha? Haadhe gumaysiga laga xoroobay oo laga soo kaas maaha. Xukun wuxuu ahaa isku maaragtay hub iyo hantiba haysta oo dadka baabi'inaya.
Si fiican.
Haddana xukun baa dadkii lagu abiyuusaya.
Waa garta.
Xornimo looma hadli karo.
Waa garta.
Oo intii wax garatay iyo intii inay ka aamusi karin dulmiga waddanka waa ka soo carartay oo dadkeenii badahaasay ku le'anayaan.
Waa garta.
Oo intii meesha joogtay oo waddankooda ka tegi waayeen Xasan Sheekh Maxamuud ay rumaan u yihiin xabsi ugu jiraan.
Waa garta.
Soo garata maaha?
Si fiican.
Qoyskiisa iyo qaraabadiisa u fadwoonaya. Kii sheekhahay wuxuu leeyahay in dadka kale la dulaysto oo hantidooda la dhaco oo ugaaska Murursado la dilo oo Xasan Cali Khayre la dilo, Cabdiraxmaan Sukur madax laga gooyey, diinta Islaamkaa qabtuu leeyahay.
Waa garta.
Cali Wajiis waa kii lahaa in ninka la yidhaahdo lagu duulo Puntland shareecadaa qabta, waa kii lahaa.
Waa garta.
Xasan Sheekh waa ulul amriyo.
Si fiican.
Guriga maxaa day markay cagafta ku tagtayna ayadda dhinaca kale usoo fasiray.
Maxaa dee muxuu ahaa?
Ma anaga aqaana maxaa day nin la yidhaaho oo Cali Wajiis qaraabadiisa iyo cagaf cagaftii ku tagtay.
Waa garta.
Isagoo le Xasan waa ulul amriyo, waddanka asagaa gada kara.
Si fiican. Kii guriga ku dumay adiga hor magaciisa la sheegi jiray maxaa horta?
Kaasi wuxuu ahaa Xasanow Malaay.
Iyo maxaa day malaha waa lagu wada.
Waa magacyaana waa la yaabeen. Laakiin waa Cali qaraabadiisa.
Si fiican.
Hadda cadaalad darrada meesha sidaas u taalla, intii cadaalad darra meesha ka jirta nabadi ma jirto.
Waa garta.
Sheekha maalin dhaweed baa sheegay.
Si fiican.
Rag cadaalad waaya sida cawsha kale yacbo.
Waa gartay.
Soomaaliduna wax ay qoorqabad ka nacab tahay oo Ilaahay abuurto lama arko.
Waa garta.
Dhimasho degdegee mowtulfajay ka xigaan.
Si fiican.
In maxaan ku idhahdaa, nin ismahdiyey oo muqurdubaaxa oo khaa'inul wadan oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waxba hambeeno tuuga hadda ura fiirso.
Adigu laakiin dadkaas kuma jirtid, sooma?
War anigu dadkaasaan ka mid ahaa maanta.
Kuwa hadda
Fiiri, maanta haddaan heli lahaa Soomaali diyaar ah oy dhimasho ka go'an tahay
Maya de, maxaad ba horta dhimataa? Xuski 1da Luuliyaad ba haddii alla kuwad maa lagaa eryaday.
Hadda anigu xuskaas kuma jiro anigu,
Marba haddii lagaa eryaday, maxaa kaloo ta u dhimanaysaa halka?
Badaan kuu sheegaya. Somaliland moogta waagii reer Laascaanood iyo dadkaasi Buuhoodle iyo Dhulbahantuhu markay raaceen nimanka Somaliland, Garaad Jaamac nin la yidhaha waa ka gadooday.
Waa garta.
In muddaah gadood ahayo tolkii sugay.
Waa garta.
Markay us u yimaadeen iyagoo la aragtiyana, waa ka gala dagaalka yiri.
Si fiican. Waa garta.
Anugu sidii oo kalena Xornimana xusi maayo 1da Luuliya u dambe.
Si fiican.
Hal shay baan anigu maanta Soomaali aan isku waafaqi karna.
Waa gartay.
Kaale Xasan Sheekh Maxamuud iska dhicina haddii la yidhaah, dib haddaan isu dhigo, alla ilahay khaa'inul wadan mujrinan aan ahayo dadka been u sheegay.
Waa garta. Oo qofka Xasan Sheekh Maxamuud aad iskala dhicinaysaa muxuu yahay? Qof waxa weeye xor inuu qarannimo Xasan Sheekh Maxamuud ka haysto, dowladnimo iyo xornimo, waxaasoo dhan qof aaminsan oo caawa xornimadiisa u dabaaldegaya, 1da Luuliya wuxuu uga dabaaldegaya, haddana inuu Xasan ka ceshado raalli ka ah ee aan xukuumadda iyo dowladdu isaga qaldanayn weeye. Ya waxa qaldani Xasan iyo cidda qaldani waa xukuumad.
Aan warku siiyo. Daacadnimo kiraysan baa caawa Xamar ku dabaaldegaysa.
Kuwaas maaha.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Shakuur baa sheegay.
Cabdiraxmaan Shakuur laftirkiisa u dabaaldegaya caawa.
Maya.
Fiiri, wuxuu u dabaaldegaya Cabdiraxmaan Shakuur xorni kow waxaan isaga qaldanayn qarannimada Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaad kale sideedaba.
Maya. Cabdiraxmaan markuu horta waa nin siyaasi oo Soomaali xil ka rabo.
Si fiican.
Wax magaratada caawa ku dibay siqeeda Muqdishoana kamid a dadka uu ka rabo.
Waa garta. Si fiican.
Hadduu ka aamuso si kalaa warka loo dhigaya.
Waa garta.
Inuu ka aamusana ma ahan, laakiin hadda muxuu sameeyey ma garanaysaa? Wuxuu yidhi ha noolaatana waa yidhi.
Si fiican.
Dhibaatooyinka jira oo xornimada Soomaaliya maad aragtay iyo laga uu kusoo dara meesha.
Waa sax in la sheegaa.
Xasan Cali Khayrana intaasoo kale wey.
Waa sax.
Nin kastoo ka hadlayna dhibaatada jirta iyo xornimadii siday bahasha ugu sii socoto ka hadlay. Anigu laakiin Soomaali cod kama rabo, kursina ka dooni maayo.
Waa garta.
Waxaa loo sheego lagu yiri, war dalkan aan cunaniyo. Sidiiyaana la bilaabay.
Waa gar.
Markaasba wuxuu bilaabay qabyaalad iyo hebel raacday iyo kan xilka ka qaada igaar gey, kan ka qaada igaar gey, wiilkaaga ken.
Waa gar.
Ilmihiisaba markaas, war gabadhiisa iyo midka gabadha ka qaba iyo xaasaskiisa yaad arkaysiyo magaalada Muqdisho laga mudaharaadayo.
Waa gar.
Mashaariicdii dalkii oo dhan wax shabag ay ku wareegsadeen. Shamaag elyaran waxba ka soo gudbayn ayay ku wareegsadeen.
Si fiican.
Kalluunka fiiri.
Mushkiladda jirta aadan fahmin adiga.
So kalluunka waa gateen oo macdantii ilmihiisaa gatay oo shidaalkii waa xaraashay oo wax dalkii korkiisa yaalla iska daayay, wixii hoos jiray buu ugu tegay.
Si fiican. Waa gar.
Wax ka badbaadaya male. Haddana qofkii waxaas ka sheekeeya May, waxaas qofkii ka sheekeeya wuxuu leeyahay hala xiro.
Soomaalida waxaa qarribay mataqaana? Saas maaha.
Haye.
Soomaalida horta ilmahan Xasan Sheekh Maxamuud ay arkayaan maxaa tusay mataqaana? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Siyaad Barre inta ka dhaxaysa horta nimanaan carruur dhalina dalka xukumi jira oo haddii Alla ku idmaayo aan ilma haysan.
Waadan aqooni.
Ya hee.
Waadan aqooni.
Hee, ma ilma ilahay?
Ninaan ilma dhalin ma jiro.
Waa garta.
Shariifka aad u jeedo, Shariif Sheekh Axmed, caruur badan buu leeyahay.
Aawo carruurtiisa.
Ilaahay ha u barakeeyo.
Aawo carruurtiisa?
Waa gobonnimo inaan carruurtiisa Soomaaliya aqoon, laakiin qoyskiisa iyo heladooda.
Weligaa miyaad aragtay cunuga waa ina Farmaajo miyaad maqashay?
Haa, ina Farmaajo isaga waaba la garanayaaba.
Hayaa garanaya?
Waaba la yaqaanaaba ina Farmaajo.
Hee, xaguu jooga?
Waa la garanaya. Anugu hal wiil baan aan dhexdaas mar Toos uma arkin, laakiin Farmaajo shan carruura mase lix buu dhalay, waa shan baan u malayn carruurtiisa.
Weliga war Allah waa al. Waa garta.
Waa la yaqaanaa.
Shan iyo ilmo kalu dhalay.
Fiiri, ilmo badana Ilaahay siiye, nin gablana kuma jire.
Cabdiqaasim carruur uu leeyahay.
Hadalla muxuu lahaa waaye?
Ani ilmaha u jooga asaga.
Cabdiqaasim anaaba aqaanba.
Waa garta.
Laakiin gobonnimada waxay tahay inaad qoyskaaga iyo ummadda Soomaaliyeed u dhex mari karto.
Warnimo madaxweyne waa madaxweyne.
Waxaan oo kale day ilmihiisu indhaha ummadda ka gelgelayaan, baabuurtii dowladda iska kaxaysanayaan, maanta dhan ay shil isaa u gelinayaan, dahba derbi ku dhufanayaan. Inta gaadiidkii dowladda oo dhan ee madaxtooyada maad aragtay, midaan ildhacsanayn iyo midaan lagu qaraxsanayn oo meel gorobsanayn lagama helo.
Yaana jabsho.
Ilmihiisaa jajabiyey.
Waa gar.
Ilaahay baa iga sarreeya, inta jeeray jidka madaxtooyada saas iyagoo isu dhaf iyaga hor yimid xisaab male. Gaarigii waxaa ugu buufsan midabka gaadi isha kalarka maarata booliiska yaa ugu buufsan, weliba kalarka haram cad, cid kastoo aqoon waa waato.
Waa gar.
Cabdibalayaal bay hebel baa iskale lagu leeyahay.
Waa gar.
Xaguu kale xerow kala soo baxa dowladdu leedahay.
Si fiican.
Horta noocaas waxa u dhaqmay markaasuusan ka celin maayo dad masaakiinaha mudaharaadaya oo aad naafo iyo dad waayeel ah, islaantiisa hebel heble hebel ay leeyihiin. Mar qura inta naagtiisa u taga ma dhihi karo ummaddan Ilahay maxaad uga maxaad dhogorta iiga qaadaya male, asagaa ma dhogor u dhalanba. Wax baahi ku soo koray naga goy.
Dadku waxaa la leeyahay Dadku qodobka ay leeyihiin iyo midka adigu ka hadlaysaa farqigaa udhexeeya.
Haye.
Waxaa la leeyahay islaamaha iyo caruurta uu dhalay ninkan may nagala hadlaan oo yidhaahdaan waraabo ummadda ka xisho. Adiguna waxaad leedahay isagii mu inta u tago ayakii la hadlo.
War asaga farqi baa jira.
Waa garta.
Isaga waaba la doortayba.
Si fiican.
Khaa'inul wadan hadduu yahay, ammaanadii ummadda ku xadgudbaya.
Qofkii koowaad qaban lahaa soo carruurtiisa
Isaga waaba nin horta waxaan lagu ogaa.
Waa garta.
Nin sharci qaba waayo ilmihiisu ma qaban karaane. Laakiin waxa aanfadu tahay manaagihiisa iyo cawlaadiisaa la doortay.
Waa garta.
Yaa wax u dhiibtay? Maxaana baray?
Asagaa dirsaday, asagaa shaqada u diray.
Yaana baray? Yaana baray?
Asagaa shaqada u diray.
Ma Soomaalida kale ee shaqada dalku waa 4.5 u dirsada markuu ilmihiisa Kama mid ahan.
Soomaalida kamid yihiin ayagu?
Waa ilmuhu isagu dhalay wey.
Waa garta.
Gobannimo maahan, damiir maahan, dadnimo maahan, sharciguna ma ogola ilmihiisu inay wax walba lagu kala ritaan.
Waa garta. Isagaaba sheegay oo yidhi ilmaha waa muwaadiniin.
Hay-addii Hay-addii Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirkii kubadda cagta iyo wixii dhan la xiriiray, wiil isagu dhalay baa baabi'iyey.
Wiil isagu dhalay ah.
Adeer u yahay 30.
Xaguu adeerka ku yahay?
Gabar uu isagu dhalay, gabar islaantiisu dhashay, Nin qaba.
Arrinaa kaa qaldan. Dee waa gabar gabdhaha Abgaala ninkii qaba Xasan Maxamed Musadaq buu yihi.
Maya. Abgaal maba inay tahay maba hubaba. War horta wiilka
Hadda waxa waa gabadhu way tahay, waxaa kaa qaldan, wiilkuna waa Carab Saalax.
Waan ogahay.
Gabadhuna waa gabar Abgaala, weliba aan waa isla xataa ahay. Xaggeed ayadii Xasan Sheekh Maxamuud iska dul
Islaantiisaa dhashay soo maha?
Tama islaantiisa carruurta dhasho Xasan Maxamuud uu mas-uul ka yahay.
Sidoo tii madaxtooyada loogu xafladeynayay oo ummadda soo gobolka Banaadir oo loo xiray.
Wax uu asagu weyneeyey oo haddii la gudmaayo gabadhaas ay qaraabada meel ka yihiin adigu qaabka laakiin adu
Midaan kuu sheegay, gabdhaha Soomaalida ugu qiimaha badan maaragta Muqdisho iyo dadka Soomaalida, Cumar Carte oo kale markuu soo degayo ama baxayo, Aeroboort looma xiro.
Si fiican. Waa garta.
Hal wado xitaa looma xiro oo dan lagama le in la dilay inuu noolaado.
Si fiican. Cumar Carte.
Laakiin gabadha uu sodoga u yahay maalintii la aroosayay anu waan ogaa, magaalada oo dhan baa la katiinaya.
Sababta loo xirayo Sababta loo xirayo mataqaana horta waxa weeye arooskeeda madaxweynaha tegay. Cumar Carte soo markuu soo baxayay madaxweynuhu tegi may. Marka aroos madaxweynuhu tegaya magaalada ka dhacaya iyo mid aanu tegayn markuu dhacay meel isku mid ah hataa rabta adiga.
Gabar yaroo nin aroosayo inuu yidhaahdo arooskeedan magaalada xirxiraya.
Te aroosyo badan buu tegey.
Cumar Cartan oo heer qaran ah.
Aroosyo badan buu tegey.
Waa asaga Cumar Carte iyo hadda asaga yaa labadooda maanta haddii la barbar dhigo yaa Madaxweynu calaa kulli xaal waxaa xaqiiqadu tahay xornimo caawa loo dabaaldegaa ma jirto.
Fiiri.
Dadka Soomaaliyeed khiyaali inay ku noolaadaan waa wixii ficod ka reebay, waa wixii ka reebay qiira Jabaantu asaagood kadib dhigay weeyaan.
Waa garta.
War ummadda Ilaahay, hadda Kenya maad ujeedaa?
Si fiican.
Haddii 10 senti kaliya lagu daro ugaalida ama lagu daro mukaataha, maaragtay, mukaatiga, banaanbax baa afarta dhinac isqabsanaya. Dadku waa shaqo daynayaan maalinkaa ilaa wax laga qabto.
Waa dad ugaali u noole, anagu arrimo Fiiri, nolosha Soomaaliya arrimo kale ay qusaysaa hadee lagu waxyaabo ka waaweyn waxaasa laga wada hadlaa.
Maaha.
Ugaali iyo xabad rooti iyo waxa Soomaaliya iskuma khilaafto, iskumana qabsato.
Fiiri, waxaa jira waxaa noo diidaya talaxumo iyo inaanaan dowladnimada aad wax uga aqoon moogin. Dadka intaas in la egay ka dagaalamaan.
Dowladnimo xabad rootiga soo faragelisay, balaayaa qaatay, wax u dhiman balabaa.
U kaadi. Meeqa rootiyaha ku dhimataan isleedahay magaalada Muqdisho maalin kasta?
Ya rooti ah.
Intaas haddii
Maya.
Warwaaniyo runtaa laysu sheegay. Dowladnimaduba sideedaba wax yar iyo wax weynba, haddaadan wax yar ninkan ka dagaalamay, wax weyna ka dagaalamay.
Waa garta.
Xaq adugu aad leedahay wey waxaan barays la isku ogyahay iyo dadkaanu noloshooday fiirsanayaan.
Waa garta.
Shacabku noloshooday fiirsanayaan, siyaasadda waxba kama gelin.
Waa garta.
Maalinkii noloshooda siyaasadda ku timaado, waa inay iska moosaan oo iska difaacaan.
Waa garta.
Dadka marka ummadda waa waxbaa u kala saaran.
Si fiican.
Annaga waxba nooma kala saaran.
Waa garta.
Haddii maanta intee dukaankaaga iridiisa lasoo istaago, canshuur keen lagu yidhaahdo, waa dhiibaysaa.
Waa garta.
Berri haddana mid kale lagu weydiiyo, waa dhiibaysaa.
Waa garta.
Mid aad dhihi karto maxay tahayna ma jirta iyo halkee la geynaya.
Si fiican.
Maxaa lagu qabtay weligaa dhaha maaragtay reer Muqdisho canshuurta laga qaaday?
Si fiican.
Maxaa lagu qabtay dadka mudaharaada maaragtay? Laamiyadii oo dhan biyaa qaaday.
Si fiican.
Luujitay iska noqdeen saa u tirmaya.
Waa garta.
Dhulkii oo danta guud oo dhan waa laga gatay. Iyagii waa la barakaciyay, bannaankay dhooban yihiin. Wax haddana dagaalamaya iyo wax mudaharaadaya ma arkaysa.
Waa garta.
Waxaa lagu yidhi nabadda Muqdisho, nabadda, nabadda.
Si fiican.
Haa, nabadda, nabadda, nabadda. Been bay sheegayaan. Meel aan cadaaladi ka jirin nabad ma taalo.
Waa garta.
Cadaaladdu marka waa tiirka ugu muhiimsan ee nabadgelyada.
Si fiican.
Meel aan cadaalad ka jirinna nabada kasii socon doontaa. Qofka aaminsan waa qof aan gu jirin.
Waa garta.
Waa qof aan wixii lasoo maray dib u milicsan.
Si fiican.
Waa qof aan wax ka dhalan kara aan isweydiin.
Waa garta.
Ama aan nabadda qiimo uga fadhin oo diyaarada u taagan tahay.
Si fiican.
Ama waxoogaa dhaqaala haysto ilmihiisii dibadda u jiraan.
Waa garta.
Kuwa maalin walba dhahaya hebel hebel ilmihiisii dibadday jiraan. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmahoodii dibadda jira ka sheekaynaya. Iyaga hal cunug uma joogo Xamar.
Waa garta.
Waarda kuwaan ognahay waay.
Xasan Sheekh mise ilmihiisa Xamar joogin?
Xasan Sheekh ilmihiisa kan staafka u ahaa ka joogay, gabadha la qaba, iyaguna xoolihii ummadday qaateen. Oo bangiyada uga buuxa.
Waa garta. Waa garta.
Qof maanta dhulka wax ka yaal Xasan Sheekhaan qaraabanimada kore ku bixinaya baasaboorka diblomaasiga iyo ilmihiisu maanta waddanka wax ka yaalin yaa loogu sheekaynaya?
Waa garta.
Wiilkiisa askariga
Ilmihiisa miyaa raba inay tahriibaan oo cararaan?
Iga day taas.
Waa garta.
Turki iyo Masar iyo meel ka dhow ma joogaan.
Waa garta.
Xitaa Nairobi ilmihiisu ma joogaan.
Ko.
Yaa lagaaga sheekayn? Midda kale, nin lacag haysta, baasaboor haysta, maxaan ku idhahdaa, wadaba kama xirantaba.
Waa garta.
Marka dadka masaakiinta la hodayo laleeyahay ilmaheeda ma joogaan laleeyahay, yaa dhibaata haysataa.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud marka cadaaladii waddanka ceel buu ku riday, qabyaalad iyo naasnuujis buu waddanka ka dhigay, hantidii ummad dhulka ka korreydana waa qaatay, tii gudaha khayraadka ku jirayna wakaa xaraashtay oo ka daba tegey.
Waa garta.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Museveni iyo kii kale joogay iyo Sheekh South Sudan.
Salva Kiir.
Salva Kiir. Waxaa noocaas oo kale intay usoo sheekeen oo Soomaali la soo doontana waa noo dadnimo xumo.
Waa garta.
War ninka aan iska qabano.
Si fiican.
War ninka aan iska qabano.
Xornimaa laga hadlaya, adna Xasan ay kaaga dhigan.
Asaga inaan ka xorownay tahay.
Waa garta.
Xornimo ma jirto haddaan asaga laga xoroobin. Ilahay waa tuugogayaa inta dad naga miduhu ay u xiran yihiin dulmi maaragta. Xornimo ma jirto.
Waa garta.